Cali Dheerena waa muwaadin Soomaaliyeed, laakiin aan ugu baaqi doono inuu Ilaahay soo hanuuniyo uuna ku soo laabto waddada saxda ah ee dowladnimada Soomaaliya. Og tahay dalkan 1974 dagaalkii dhexmaray Etoobiya iyo Soomaaliya waxay dagaal ay dadka Soomaalida ay ka qayb qaateen, ciidamada qalabka sida, shacabka Soomaaliyeed, maamooyinka Soomaalida waxay garab siinayeen sida la socotay ciidamada qalabka sida. Somali Cable iyo bahda warbaahinta iyo shaqaalaheeda waa idin salaamay. Intaa kadib waan ku dhawahay barnaamijka. Waxaan aad ugu faraxsanahay in maanta shacabka Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda ay isku soo baxaan dibadbax weyn ay ku taageerayaan dowladdeeda iyo go'aamaha ay soo saartay.
Banaanbaxyada eenkan oo kale maxay yihiin ujeedadooda, maxaase lagaga cabir qaadan karaa?
Sida aad la socotay dunida inta waxaa dhaca dhacdooyin aad ugu weyn oo dhacan xagga siyaasadda, dhaqaale ahaan, arrin bulsho ahaan. Inta badan anaga waxaan falgal la sameynaa dhacdooyinka dhaco qaarkood oo masiiriga ah in ay dadka dareenkooda ay ku muujiyaan si dimuqraadiyadna ay u muujiyaan.
Waxaa dhacay shir xalay isugu yimaadeen iraahday qadka telefoonka ay kaga galeen madaxda dowlad goboleedyada oo maamulka gobolka Banaadir qayb ka ahaa golaha wadatashiga qaran. Waxaa madaxweynaha uu ayaa shir guddoominayay. Maxaad kala socotaa xog ahaan oo lagaga hadlay?
Golaha qaranka ay ku midaysan yihiin dowlad goboleedyada, dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir, inta badan waxaa looga hadlaa waxay tahay ajendooyinka masiiriga ah ee dalkan kusoo kordha iyo si Soomaaliya u gaari lahayd maxaa la yidhaahdaa himilada qaran ee laga sugaya dalkeena inuu ku hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheikh, ay ka mid tahay doorasho qaran, ay ka mid tahay in dalkan dowladnimadiisa iyo karamkiisa iyo sharafkiisa lagu ilaaliyo. Xalay golahaas wuxuu ka hadlay arrinta soo kordhay, arrinta badda ee Soomaaliya, heshiiskiisa afgaradka ay sameeyeen Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ay Addis Ababa ku sameeyeen. Falanqeyn dheer kadibna waxaa isla go'aansaday in guud ahaan Soomaaliya arrintaas, sida aada la socotay shalay waxaa dhacay golaha wasiirada waxay soo saareen war murtiyeed ay arrintaas kaga aadan tahay. Labada gole ee Soomaaliya baarlamaanka labada aqal ee galan ee Soomaaliyana waxay soo saareen go'aama oo masiirkooda ay ku caddaynayaan. Maantana shacabka Soomaaliyeed ee caasimadda ku nool waxay muujiyeen dareenkooda si dimuqraadiyad ah ay u muujiyeen. Golahaas nafs ahaantiisa, dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadirna ayagana inahaas ayay iyo wixii la halmaala ay kala hadleen arrimaha ajendooyinka ugu qaran ee masiiriga ah ee dalka yaala.
Marba haddii magaalada caasimadda ahayd Muqdisho banaanbaxaasi lagaga dhigay, soo kama habboonay in dalka qaybihiisa kaloo dhan shirkaasi lagu iclaamiyo banaanbaxa? Haddiiba banaanbax la dhigayo ka weynaada kii maanta aad qabateen.
Sida aad la socota caasimadda Soomaaliya waxaa ku nool 4 milyan shucuub gaaraysa, Soomaalina ayaa ku wadan. Waan rajayn doonaa insha Allah inay qaataan dowlad goboleedana arrinkan iyaga naftirkooda. Waxaan rajayn doonaa inay ku tala jiraan arrimahaas masiiriga ah, laakiin ummadda Soomaaliyeed guud ahaan meel walba joogaan dal iyo dibadba aad ay ugu dhidhiyeen arrinkaas.
Mas-uuliyiintii banaanbaxaasi iyagu hogaaminayay ee adigu qaybta ka ahayd, wasiirka arrimaha gudaha ugu weynaa, hadalla waxaad jeediseen dagaal ku dheehan oo cid walbo qoray haysato in dagaal ay u diyaar garowdo.
Dabcan aniga arrinkaas aragti ahaan annaga waxaan shacabkaas iyo mas-uuliyiinta meesha yimid waxay dareenkooda ku muujiyeen si dimuqraadiyad ah in Soomaaliya madax bannaan tahay, dowlad madax bannaan ay tahay, waajibna ay tahay Soomaaliya inay ilaaliso daris wanaagga iyo maxaa la xasiloonida gobolka. Waxa ay muujiyeen ereyadaasna maysan ahayn ereyo oo dagaal ah, waxay ahayd ereyo diblomaasiyad ay adeegsadeen, waxayna muujinayeen dareenkooda. Maamul gobolka Banaadir, golaha wasiirada meesha wasiir Fiqi uu hogaaminayay waxay muujiyeen dadkaas kusoo baxeen inay dareenkooda ay la qaybsadaan. Wasiir Fiqi hadalkiisa waxaa ku jiray Soomaaliya dhammaan waa askariyiin, waana sax. Soomaaliya og tahay dalkan 1974 dagaalkii dhexmaray Etoobiya iyo Soomaaliya waxay dagaal ay dadka Soomaalida ay ka qayb qaateen, ciidamada qalabka sida, shacabka Soomaaliyeed, maamooyinka Soomaalida waxay garab siinayeen sida la socotay ciidamada qalabka sida. Waxay ahayd baraarujin la baraarujinaya shacabka Soomaaliya, maysan ahayn hadal dagaal ah.
Soomaaliya xilligan shabaabka dagaalkiisa la daala dhacayso, duruufo kale oo tabar daran ay hayso, duulaan inay iclaamiso arrinkaas suu ku leeyahay?
Soomaaliya maanta waxaa farxad u ah dadka Soomaaliyeed guud ahaanba inay ka adkaadeen nimanka khawaarijta ah.
Dalkan laga xoreeyey. Sida aad og tahay, shalay galab waxaa dhacay degmada Hodan wiil yar bistoolad watay inuu togtay maamo ka tirsan waaxda labaad ee degmada Hodan. Dadka shacabkana ay gacantooda ay kusoo qabteen, haddana uu xiran yahay soo dhaawaca la dabiibayo. Dhankaas waxaan rajeynaya inay aad ugu adkaadeen nimankaas khawaarijta ah. Dalkeenana garaaf ahaan, dhaqaale ahaan, sidii hadda waa dhanna annaga haddii si sax loo hadlo. Dagaal in la iclaamiyana waxbaa kugu qasbo, laakiin hadda dowladda Soomaaliya si dumaasiyad ah ee ku jirta ay bareeraheed u caddaysay, maysan dagaal iclaaminin.
Banaanbaxa Muqdisho aad ka qabateen waxaa ka horreeyey mid xalay ka dhacay magaalada Hargeysa. Ma aqaan inaad la socotay in kale, aad daawatay in kale. Si lamid ah shacabkaasi waxay sheegeen inay ku faraxsan yihiin in aqoonsi ay ku bedeshaan heshiiskaasi Muuse Biixi madaxweynaha Somaliland uu u gaaray. Markaad eegto shacabkaasi banaanbaxyada dhigayeen iyo idinka banaanbaxyada aad qabateen oo labada dhinacba ay dowladihii dowladda hogaaminaysa, kana maamulka hogaaminaya, kaana Somaliland ay hogaaminaysay, soo lama dhihi karo banaanbaxyo la isaga soo horjeedo dadkii badda kaaga dhawaana ay ogol yihiin in maaragtay heshiiskaasi ay galaan? Maxaa loo fasirin karaa?
Ismaaciil, sidaa la socotid, shacabka reer Hargeysa marka is-afgaradka uu soo baxay waxay muujiyeen dareenkooda. Dadka muxtarimka ah oo wadaniyadda Soomaaliya ku xogan iyo midnimada Soomaaliya waxay qaateen ay ka soo jeedeen erayadooda. Waxaa ka mid ahaa in Somaliland iyo Soomaaliya ay midnimadooda ay xoojin doonaan, ayna diyaar u yihiin inuu istaagaan. Madaxweyne Muusena waxay ugu baaqeen inuusan bixin karin taaka dhul ah ee Soomaaliya. Sidaa la socotid, heshiis markii la galaya waxay u baahan tahay qawaaniin caalami ah, waxay u baahan tahay istaraatiijiyooyin siyaasadeed oo sax ah. Wax hadda la sameeyey wax iska baadil ayay ahaayeen. Shacabka oo dareenkaas muujiyey oo ahaa oo qabay wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland oo hogaaminayna, waxaan u aragnaa dad lasoo qasbay, inaysan ahayn dad sax ah oo fikrada dhiiban karo. Waxay u muuqdeen dad lasoo qasbay, dad yarnay ahaayeen oo canaasir iska yar aan badnayn.
Maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda Soomaaliya intaysan hadlin, afhayeenka Al-Shabaab Cali Dheere nin la yidhaahdaa hadlay. Ma daawatay hadalkii? Ma dhegeysatay hadalkiisa?
Maya.
Way arrimaha wuxuu ka hadlay qadiyadda Etoobiya, heshiiska madaxweynaha Somaliland uu la galay. Wuxuu sheegayna in aysan raalli ka ahayn. Ma is leedahay xilligii Shabaabka dowladda ay la heshiin laheeda la joogaa?
Dowladda Soomaaliya waxay ugu baaq Dowladda Soomaaliya dhammaan waxay ugu baaqday dadka dagaalyahanada Al-Shabaab ku jira sida Cali Dheere inay u fidin doonto, maxaa la yidhaahdaa, inay wadan dadkooda ay kusoo laabtaan, falka guracanna ay ka laabtaan.
Wadahadal lala gali lahaa.
Baaqaasna caawa waxaan daba dhigi doonaa in dowladda Soomaaliya maamulka gobolka Banaadir uu la qabo. Cali Dheerena waa muwaadin Soomaaliyeed, laakiin aan ugu baaqi doono inuu Ilaahay soo hanuuniyo uuna ku soo laabto waddada saxda ah ee dowladnimada. Maxaa yeelay waxa uu ku jiro wax sax ma ahan, waa arrin baatil ah. Sida aad la socotidna, guud ahaan qof walba oo Soomaali ah ma ogolaan karo cunfiga xumaa ee Etoobiya inuu raali ka noqdo, inuu akiido dowladda Etoobiya. Shabaabkana hadda waa dad burburay. Dadka hadda adiga aad ka hadlaysid hadda siyaasad Soomaaliya, ummad Soomaaliya inay u turayaan wax ayaga ay go'aansadeen ma ahane, waa wax dadka inay kusoo jiitaan ay rabaan. Laakiin annaga waxaan u baaqaynaa inay dowladda ay kusoo laabtaan, dalkan inay dhinac ka dhisaan, ay qorigan iska dhigaan, qalinka ay qaataan.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.